Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wacyigelin ah oo ku aadan ka digista iyo ka hortagga khataraha fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Kulankan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee ku aadan ka digista iyo ka hortagga khataraha fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Ugu horeyn waxaa furitaanka kulankan ka hadashay Shukri Cosoble oo ka mid ah howlwadeenada Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan, iyadoo ka hadashay muhiimadda kulankan.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 17-ka November 2025, waxaa hay-adda qaran ee Tubsan ay soo taabagelisay ama ay soo aasaastay barnaamij loogu talagalay bahda dhalinyarada Soomaaliyeed, tababar ku aadan wacyigelinta bulshada. Tababarkaas oo maxay ahayd sheeg si qurux badan noogu bilowday. Insha Allah waxaa rajeynayaa si qurux badan inuu noogu dhammaado, waxaana ka faa'iideysan doona 100 dhalinyaro, dhalinyarada gobolka Banaadir, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaa bilowday kulanka, iyadoo bara sare Maxamed Deeq Baadiyow uu u sharaxay dadkii kasoo qayb galay kulankan muhiimadda ay leedahay in laga hortago fikirka xagjirka ah, bulshadana laga wacyigeliyo.
Sheekooyin dhaba inaa u sheegto oo dhibaatooyinka ay leedahay waxaan aad dhahdo, war waxaan hadda kahor dhibkaana keeneen, mashaakilkaana ka dhacay, hadda kahor culeyskaana yimiday, qaabkaas oo kale in qofka loogu sharaxo iyo tusaalooyin la taaban kara in loo sheego oo la dhaho dhibaatadan hadda aan kaaga digooyo, hadda kahor hebelaa uga dignay, waa diidiyey, dhibkaasaa ka soo gaaray. Hebelkiina marka uu garanayo ama qof garanayso oo dhahayo haa allele waa jiraa qofkaas inuu dhaho. Iyo adeegsiga oo ereyo dareen leh, qofka in oo ereyo dareen leh loo adeegsado oo la war Ilaahay ka baq, ummaddan adi madaxaaga ya ku kala tegin, yaa adi madaxaaga laysu dhibaataynin, qaab noocaas oo kalea. In qofka marka sawiro ama muuqaal la tusiyo. Sawirada marka la tusinayo, marka sawirkan arag ma la dhahaayo, laakiin maxaa la sameynaa? Marxaladdaa loo sawiraa. Bal ka waran aa la dhahaa haddii meeshaan intuu dagaal ka dhaco, madaxaaga loo kala qaxo, ummaddii madaxaaga loo dhibaateeyey, oo dhibkaas dhanna aakhira adi kuusoo aruura oo kuusoo aruurayo, sawiraa la dhahaa xaaladdaasee u taallaa. Qofkii marka xoogaa dareenkiisa degaayo waa kaa jilcaa. Iyo codka iyo luuqadda jirka qofka inaad fiiriso oo ah toonkii hadda aan ka hadlayn. Marna codka qofka waa lagu qaylinaa, mar waa loo dejinaa, marba siyaa loola hadlaa. Luuqadda jirkana maxaa waaye? Mar waa laisu adkaynaa, marna waa laisu jilcinaa. Hadduu is adkeeyo adina waa is adkayna ama waa isjilcine. Haddii asaga uu gar leeyahay qofkii, haddana aad dareemayso inuu is adkaynayo, adina haddaa issii adkayso, waash waa kacee. Laakiin in la dhaho waraa hebelow aan runta kuu sheegna, marmarka qaar meesha way ku jirtaa.
Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay doodo maangal ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata, iyadoo dadkii kulankan kasoo qayb galay qaarkoodna ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan mowduucan.
Xagjir diimeed waxaa hoos imaanaya in yacni loo isticmaalo diinta iyadoo la rabo ujeedooyin oo rabsho eh. Sidoo kaleeto waxaa kamid oo kaleeto in yacni oo la dhaho sida oo qof gooni ah oo dhaha camal anaa waxaas ku saxan diinta, intuu yacni oo ujeedo ka baxsado oo dhaho taas aan taydaa saxan oo dad kaleeta miyay yacni kiimay ugu darsan karaan. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah xagjir qabyaaladeed. Taas waxay noqon kartaa markuu qofka yacni si indho la'aan ugu istaago, maxaa la dhahaa, qabiilkooda, taasoo keeni karta inuu yacni dadka qabiiliyan dagaalo qabiiliyan ay imaadaan. Sidoo kaleeto xagjir siyaasadeed ah oo qodobkeena saddexaad uguna dambeeya ah oo noqon karo waa marka qof ama koox ka tirsan siyaasadda oo yacni ay yeeshaan ujeedo gooniya, kuwaasoo taasoo keenaysa inayna wax tanaasul ayna yeelanin ee dad kaleetana warkooda dhegaysanin.
Fursad dhaqaale iyo mid shaqo. Waxa ugu horreeya loo ciribtiri karo waxaa waaye in dhallinyarada loo sameeyo fursad dhaqaale iyo mid shaqoba in loo sameeyo. Qodobka kale waxaa waaye xagjirnimada badankeeda waxay ka dhalataa shaqo la'aan iyo saboolnimo, sida hadda ay kusoo aragnay mawduuca. Marka dhallinyarada la siiyo shaqo iyo xirfad iyo rajo, waxay ka fogaanayaan in ay ku biiraan kooxo xagjirnimo ah oo xagjir ah. Qodobka labaad, in loo sameeyo dhallinyarada waxbarasho iyo wacyigelin. Qodobka saddexaadna waxaa waaye la dagaalanka xogta been abuurka. Qodobka afraad waxaa waaye qoysas xoogan iyo xiriir furan in la sameeyo. Qodobka shanaad waxaa waaye kordhinta kalsoonida bulshada Ee dowladda iyo hay-adaha.
Rabshadaha iyo amni darada, taasoo keeni karto, yani waxaa ka dhasho waxyeelo badan ay ka mid yihiin qaraxyada, dilalka iyo weerarada joogtada ah. Sidoo kaleete qodobka labaad waxaa dhahna kala qaybsanaan bulsho oo abuurto naceeb iyo kala sareen, in dadka yacni lagu kala sareysiiyo, maxaa la leeyahay, qabiil ahaan, sidoo kaleete diinta in lagu kala qaybsanaado iyo kala qaybsanaan siyaasadeed. Qodobka kale waxaa dhahnay barakac, taasoo keenta ama ka dhalato khasaaro naf iyo maal ah, in naf la gooyo ama hanti la gubo, taasoo keenaysa macnaha labadaba haddii dhacdo barakac inuu ka dhasho.
Xagjirnimada dadka ugu horreeya wajaha waxaa waaye haweenka. Haweenka say ku wajahaan? Haweenka waxay ku wajahaan, kow waxaa waaye shaqadoo kaleento inay macnaha ay ku wajahaan oo lagu xagjirnimeeyo. Sidoo kaleento in dumarnimo xaggeeda xagjirnimo loogu sameeyo, inay dumar yihiinba xagjirnimo loogu sameeyo. Laba, caruurta. Caruurta waxaa loogu sameyn karaa, ka soo qaad waalidka markay kala tagaan, lacala ilmihii waxaa waaye markii dad kaleento loo geeyo kaleento, waxaa laga yaabaa in xagjirnimo lagu sameeyo oo lagu faquuqo, maadaama aysan dhalin. Badana hadda bulshada waxa ka dhex dhaca waxaa aragnaa qofkii markii kala tagaan in ama eedo loo geeyo ama qaraabo loo geeyo, qofka marka wuu ka socnaanaa. Xagjirnimada macnaheeda waxaa waaye in nacayb loo geysto qofkan oo la faquuqo. Qodobka saddexaad waxaa waaye xagjirnimada ay gasho bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay ku gashaa, kow, siyaasad ahaan in loo faquuqo dadkan in siyaasad ahaan loo faquuqo. Sidoo kaleento shaqada, fursadda shaqadoo kaleento in loo faquuqo shaqa ahaan, oo macnaha la sii waayo inay macnaha ka shaqeeyaan meelaha qaarkood, inay macnaha ka qayb qaadan waayaan doorashooyinka oo kaleento, inay ka qayb qaadan waayaan.
Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan ayaa waxay inta badan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ku qabataa kulamo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata, kaasi oo Soomaaliya dhibaato badan ku haya, laguna marin habaabiyey dhalinyaro badan.